Dowladda Turkiga ayaa ka digtay tallaabo uu waddanka Maraykanku damacsan yahay inuu qaado, taas oo uu ku qorsheynayo sidii cunaqabateynta dhinaca hubka looga qaadi lahaa dalka Qubrus. Turkigu waxa uu ka digay qorshahaasi oo uu ku sifeeyey inuu yahay mid sii xumeynaya xaaladda, gaadhsiin karana meel halis badan ah oo ay adkaan doonto xal u helidiisa dambe. Koongareeska Maraykanka ayaa Salaasadii u codeeyay in lasoo afjaro xayiraada saaran jasiiradaasi oo lagu soo rogay 1987-dii si looga fogaado tartan dhinaca hubka ah. Qubrus ayaa laba u kala qaybsanay tan iyo sanadkii 1974-kii, markaasi oo Turkigu uu qabsaday qayb ka mid ah iyada oo uu kaga jawaabayo afgembi uu ka dambeeyey taliskii milatariga ee dalka Greego. Go-aanka dowladda Maraykanka ma yeelan doono natiijo aan ka ahayn in uu weeqo dadaalada xasiloonida gobolka iyo inuu abuuro halis daran, sidaasi waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Tallaabada Maraykanka ayaa waxaa lagu ansixiyey iyada oo qayb ka mid ah sharciga miisaaniyadda gaashaandhigga oo ay ansixiyeen labada aqal ee Koongareeska Maraykanku, islamarkaana la filayo in uu saxeixo madaxweyne Donald Trump. Xidhiirka Ankara iyo Washington ayaa maraya heerkii ugu hooseeyey taariikhda. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo labada dal ay isku khilaafsan yihiin, waxaana ka mid ah taageerada Maraykanka uu siiya maleeshiyada Kurdiyiinta ee ka dagaalama waddanka Suuriya oo Turkigu u arko argagixiso iyo soo iibsashada Ankara ee hubka gantaalaha difaaca ee Ruushka ee loo yaqaano S-400.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.